La'aane aqoon la'aani waa iftiin la'aane waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada Waayo Arag hawada oo lagu dhex daray aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Cabdulaahi Qarsh janna gale. Ereyada iyo codad codka aan dhegeysanayna, aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa taariikh waaye, waa yacni waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa nolosheennii, waa aqoonteennii. Ooraahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan lama qeexi karo, lamana soo koobi karo. Yani ma filaya in la soo koobi karo, sababtoo ah wax weyn oo ballaaran oo aan dhammaad lahayn weeyaan. Maahmaah carabiya ayaan cawada isoo xasuusisay, heeskaa isoo xasuusiyey. Ya yani waa ooraah carabiya. Waxa ay tahay waa sida tan: alcilmu kamaa leylun bilaa subxun. Aqoontu waa sida habeen oo aanba weligii subax aan soo baxayn oo kale lala barbar dhigay. Waa hyperbole ama hyperbola, isbarbardhigaas oo kale cajaa'ib uu leeyahay. Alcilmu kamaa leylun bilaa subx, cilmiga waa habeen aanba subax u soo baxayn, macnaha sidaasuu u far aan loo qeexi karayn. Marka aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Allahu akbar. Adduunkan waxaa lagu dhisay aqoon baa lagu dhisay, aqoon baa lagu dhisay. Karaamadda aadamiga la siiyey aqoontiisiiba uu ku dabaqay. Barnaamijka caawa waxaan marka doonayaa inta aan bilaabin ka hor inaan halkan yani ka xuso in dhalinyaro kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo Hindiya wax ku barata, jaamacada ku jira, inay yani soo codsadeen caawa barnaamijkan aan ka hadli doono, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, oo aan diiradda ku saari doono. Iyaga ayaa soo codsaday meelayayaasha wax la yiraahdo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Caawa waxaan kusoo qaadanayaa af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga qeybtiisa meeleeyayaasha ah aan kusoo qaadan doonaa insha Allah ilahay idinkiisa. Dhalinyarada ma soo koobi kara magacyadoodii. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ogahay inaad gasheen YouTube-ka, aad ka hesheen. Aan ogahay markaad qaraacdeen naxwaha af Soomaaliga ama waa suga aad ku qaraacdaan Google-ka, YouTube, meel walba, anigoo darsi dhegaya ayaad aragteen, duruustii baad raacdeen. Marka waana ku faraxsanay waxyaabaha faraha badanood ka barateen. Marka alxamdulilah, waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahaygiina siiyey SNTV London, SNTV guud ahaanna wada siiyey oo maanta dadka wax baraya. SNTV yani waa yani wargeli waxbar maaweeli, wargeli waxbar wa ma baan u baxshay, wargeli maaweeli waxbar baan u baxshay. Halkaan soo fadhiista, ummaddiina dhinac kasta ka dhisa. Waxaan aynu wada dhisno, xilli adag baynu ku jirnaa oo kala guur ah, waan ummadda aynu wax u saacidaynaa, aan wax barnaa. Marka waxaan marka idin leeyahay dhalinyaro, waad mahadsantihiin, Hindiya iyo Soomaaliya kala jooga. Naxwaha af Soomaaligana waa afkeenii, waa loo baahan yahay in aynu baranno oo ma aragtay waynu u dhalanay afka. Waxaan nahay dad u dhashay oo gudaha aqoon kasta kule naxwaha qofka Soomaaliga. Laakiin markaad tirahdo waa maxay tagto iyo timaada iyo waxaa laga yaabaa inuusan cilmiyan u garanayn, laakiin aadamigoo dhinac sida ah dadkan waa loo dhashaa afka, waana la bartaa haddana. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo cawada waa inaad naxwaha af Soomaaliga, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, naxwaha af Soomaaliga, meelayaasha ee barnaamijka Waaye Arag. Waaye Arag wax walbaan kusoo qaadanaa. Labadii sano socday 148 barnaamij baynu sameynay oo kala duwan oo ayi nooc ah. Marka runtii waxaan uga gudbayaa marka af Soomaaliga waxa uu ka mid yahay, aynu ognahay, yani afafka adduunka looga hadla buu ka mid yahay. Dadka afafka adduunkuu ka mid yahay. Waa maxay? Shacbi baa ku hadla, dad baa ku hadla. Dadka ku hadla yani waxay degan yihiin Geeska Afrika. Hadda waaba fidaba Soomaaliya, Geeska Afrika aada u gaaray oo aad baa loo yani waa ku fiday.
Sababo badanaana keenayo xagga fiditaanka ah. Marka fiditaankaas marka Geeska Afrika ku firay, yani marka waxaanu waana af qoran keliya 40 iyo dhowr sannadood buu qoran yahay. Wixii ka horreeyey waxaynu adeegsan jirnay waxaa la yidhaha kutrikuteenta, oo aynu wax walba isugu gudbin jirnay. Laakiin wixii ka dambeeyey 70kii qoraal buu galay, waa tii xuruufta af Soomaaliga, shaqalada iyo shibanayaasha lasoo saaray. Aniga macalimiintii ugu horreysaan ka mid ahaa shaqada qaranka dugsiga hoose dhexe Hodan, bilaabay ba ta 71kii December, waa xasuustaa, 22kii, 20kii December 72kii bay ahayd, sorry. Marka afkii qoraalow galay, waa tii madbacadihii iyo wasaaradihii iyo meel walba yani qoraalada ku socotaa ka socotaa, caawa aan ka sheekeyn doonay. Afkii waa fiday, jaraa'idka lagu qoray, buug baa lagu qoray, idaacadaha awal waa ka sheegi jirnay, maxaa la yidhaha, gabayadii baa lagu qoray, xafiisyadii baa yani waraaqadihii baa laisku dhaafsanaa, ummadihii baa waraaqad isu qoriyo oo af Soomaaliga waagii hore waraaqadaha waxaa lagu qori jiray af Talyaani iyo Carabiya lagu hingaadi jiray. Marka afkii marka wuxuu noqday af yani qoran ee maanta dadkii yani iska lahaa Soomaalida ee ay maanta si fiican yani runtii ay mahdiyeen qoraalkii af Soomaaliga. Yani waana waxa la taaban karo maanta websiteyada faraha badan, buugagta faraha badan oo la qoray. Afkeena hadduu qornaan lahayn maxaan ku qori lahayn weyn calaamatu su'aal. Marka intaa haddaan uga gudbo, dabcan ma doonaya taariikhdiisa inaan sii galo. Reer Kuush waaye. Kuush wuxuu kasii yahay waa Afro Asiatic buu ka tirsan yahay Soomaaliga, Afro Asiatic reer Kuush buu ka yahay. Reer Kuush dadka waa la wada yaqaanaa bahdaas yani. Marka waa taariikh dheer iyo ninka u baxshay iyo waxyaabaha, laakiin caawa waxaynu diiradda saarayna, waqti uma hayno, xagga meelayayaasha naxwaha af Soomaaliga. Marka guud ahaan marka Soomaaliga marka keligii ma aha, afafka adduunka oo dhan ayaa waxaa yani ay leeyihiin dhismo yani naxweed, tarkiib naxweed, waxay leeyihiin qaab naxway wada leeyihiin. Naxwihii marka annaga naxwaan u bixinay, ilaan maadaama Soomaaliga yani aad yani wax allaale ereyo badan aanu kasoo amaahana Carabiga aan ognahay ay iska roon yihiin. Marka naxwaan u bixinay. Naxwihii waa naxwo, waa grammar ama la grammatica reer Yurub ay u baxsheen. Marka waana barashada xeerarka kala duwan afkaas uu leeyahay. Sigaa xataa qeybaa jirto la yidhahdo cilmi afeedka linguisticska ee lagu barto yani phonologyga iyo morphologyga, syntax iyo semanticska. Qeybtan naxwahana waa isku mid, waa iga xataa diraasaadka unbay ku wada saabsan yihiin. Marka af Soomaaliga markaad eegtaan wuxuu leeyahay marka naxwihiisa guud markaynu baranayna waxaan ka bilaabi karnaa magac baa laga bilaabi karaa, oo magaca inta u kala baxo ayaa la baranayaa. Waa maxay magac? Marka magac waa wax yani loogu waco, loogu yeero, waa sahal. Muxuu u kala baxaa? Keliya iyo wadar. Wuxuu u kala baxaa dhadig iyo lab. Waxaa jiro magac wadar wadareed baa jirto. Yani marka magaca marka guud ahaan so intaasaa u kala baxaa qaabka waa la baraya ardayda iyo wixii baranayo ajaanibi kulli saasaa. Marka magaca intaas buu ka kooban yahay magaca. Marka waxaa xiga magacuyaalo uu leeyahay. Magacyaalada af Soomaaliga marka waa kale magacuyaal tilmaame, magacuyaal lahaansho, magacuyaal su'aaleed, magacuyaal intaasay u kala baxaan. Marka lahaansho, tilmaameed, su'aaleed iyo wixii soo raaca. Marka runtii markaad fiirisid magacyaaladaas, marka wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo ii sheeg cawada meeleeyayaal aynu soo qaadan doonaa. Waxa kale uu leeyahay waxa la yidhahdo waqtiilayaasha. Waqtiile markaad maqashaan waa tenseska ama tagto, timaada iyo joogto, falalka yani siday waqtiyada isugu bedelaan. Marka dhismooyinka jumlooyinka ama weeraha guud ahaan marka yani afka sifooyinka lagu bartaa. Marka naxwaha intaasoo guud ahaan ka kooban yahay naxwaha af Soomaaliga marka la rabo in dadka la baro. Caawa marka waxaan isku dayeynaa in aan meeleeyayaasha ama meeleeyayaal waxa la yidhaahdo. Meeleeyayaal runtii markaad eegtaan, aad fiirisaan qofka Soomaaliga oo la yidhaha meeleeyayaal, oo meelayaal maxay yihiin?
Waxaan wax meeleynaya waa maxay? Marka erebixinta markaad eegtaan, yani meeleyaal hadda markii la raro oo naxwaha laga qaado ereygaas meel kale la geeyo, macno kale oo yeelanaya, dad wax meeleeye iyo waxyaalahaas noqonaya. Marka maadaama yani wixii erebixin ay yihiin, waxaa loo baxshay meeleeyayaal. Marka meeleeyayaashu markaad fiirisaan howlgalkooda iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo siday u dhisan yihiin iyo waxa ay tilmaamayaan iyo waxa ay sheegayaan, marka iyo markaad barbar dhigto afafka adduunka, waxaa la sameeyaa isbarbardhig baa la sameeyaa daraasaadka marka la sameynayo. Yani ereyga meeleeye markii hadda af Ingiriiska lagu fiiriyo, loo fiiriyo, ama af Talyaaniga ama Faransiiska ama Jarmalka, afafka Indo-Europeaniska la yidhaahdo, marka ayaga meeleeye maxay u magacaaba, meeleeyadooda siday u shaqeynayaan kuweena ma u shaqeeyaan, magac bixinta ma ka wada simanahay? Markaan fiiriyey runtii waa ka wada simanahay. Sababtana waxa ay tahay, meeleeye markaad fiirisid ereyga Ingiriiska waa preposition. Preposition marka predaas waa suffix, waa kaab, waxaa la yidhaha kaab ale, waxaa la yidhaha kaab. Positionna waa meel, meeshii waaye. Marka waa meel waaye. Marka annagana meelayaan u bixinay. Marka Talyaaniga waa asigana saas oo kale preposition oo yidhaahdaa, Faransiiskana waxaan la proposition. Marka ereyga preposition ama preposition ama depositionen af Jarmalka, saddexdaas markaa fiirisid, yani macnaha iyo waxa ereyga uu sheegaa waa sida Soomaaliga oo kale, waa meeleeyay ka turjumayaan. Marka waxaa marka erey bixinta marka la sameynayay waa lala helan leeyahay aniga. Marka meeleeya keliya ma ahan, magac magacaan u bixin. Magac waa maxay? English language noun. What is noun? What is name? What is noun? In Italiano waa maxay? Che cosa il nome? Was ist der Name? Af Jarmalka che cos'è lo no? Marka fiiri afafkaasoo dhan. Marka annagana maxaan dhahnaa? Waa maxay magac? Marka markaad isbarbar dhigayso kulli waa isku siyaan. Marka aadamiga isku siya wixii magac bixinta waa isku miday noqdeen. Marka waxa cajaab marka falka annagoo kale waa ficil ka yimid. Markaad fiirisid falka, marka waa wixii la falaaho la qabanaha, qor, cun, maxaa la dhihi jiray, jiid, dil, ku dhufo, wax allaale wixii aad samaynaysa waa ficil ka yimid. Laakiin marka taasoo kale waa aada ugu kala gediswan. Ayagana waa wax la sameynaa waay. Markaad macnihii fiirisid, marka eat and go and right, waxaas dil fal waay. Marka qolo walba si ay magac bixinteeda u samaysatay. Marka meelayayaashu marka annaga waxaa aan u bixinay wax allaala waxa tilmaamaya meel ku sugan. Meelihiyaa marka kala duwan. Marka meelayayaasha marka hadda markaan soo qaado oo aad dhegeysanaysaan ee haddii waa runtiis waa meeleeya weyn. Marka meelayaasha waxay tilmaamayaan kuwa jiha tilmaamaya jiro iyo kuwa jiha iyo meel tilmaamayo iyo dhaqdhaqaaq, meel wax ka yimid iyo meel wax u socdaan iyo meelay wax yaaliin iyo meel sare iyo meel hoose ay tilmaamayaan. Marka meelayaal baa loo baxshay. Bal marka hore aan kor ka wada akhriyo, guud ahaan aan sheego inta ay ka kooban yihiin meelayaasha. Meelayaasha ee afkeena ama af Soomaaliga ee waxa ay kala yihiin laba dhibcood: ku, ku, ka, u, hoos, kor, gadaal, dhexe, ag, gees, dambe. Bal kuwa jihooyinka aan soo qaadana marka hore. Markaan ku soo qaato, waxaan iri waa meeleeye oo jiha oo dhaqdhaqaaq jiha tilmaama ama wax meel ay ku socdaan. Ku socotaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Ku socotaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Kudaas marka waa warqadaas meeshay ku socoto, jihadaas meelaha la yiraa ay tilmaamaysaa. Marka ka'da marka iyadana Markaan leeyahay wiil baa iskoolka ka yimid, xagga ka'daas waxay tilmaamaysaa meesha uu ka yimid. Warqaddan waxay ka timid maamulaha dugsiga sare ee Howlwadaag. Lacagtan waxay ka timid wasaaradda warfaafinta. Bal ka'daas fiir, marka ka'dii waxaa loo baxshay. Markaad fiirisaan ka'da iyo ku'da, yani howlgalka ay leeyihiin sida tii Ingiriiskoo kale isku howlgal waaye. Markaa fiirisa to iyo from oo kale ama da iyo laad. Marka afafka cajaa'ib bay leeyihiin. Marka ka iyo ku waynu aragnay, jihoy tilmaamayaan, wax ka yimid bay tilmaamayaan. U'dana saas oo kale waay, yani u dir, waxaas la dirayo meeshay u socdaan. Warqadda u dir aabbaha, lacag u dir, ya warqadda u dir aabbaha. Yani u'dana ayadana saas oo kale yani ayay tilmaamaysaa jiho. Marka waa meeleeye. Marka meeleeyayaasha markaad eegto, kuwaas waa dhaqdhaqaaqay tilmaamayaan, wax meel u socdo oo meel ka tegaya. Marka waxaa jira marka meeleeyayaal yani oo yani tilmaamaya yani xaalado oo kor iyo hoos iyo wixii lamid ah. Hoos markaan soo qaadano, yani under ama sotto ama yani hoos markaan soo qaadano waa meeleeye. Waa marka yani buugga miiska hoostiisa, hoostiis, sadaas waa adaas dambe waa qodob. Buugga miiska hoostiisa, hoos dhig, buugga hoos dhig, qodob baa gelin. Waxaan ku leeyahay lacagta hoos geli. Hoostaas marka waa meel ay tilmaamaysaa, laakiin dhaqdhaqaaq iyo jiha ma tilmaamayso. Afkeena hooyo waa qani. Kor, buugga kor saar, lacagta kor saar, kor fuul, arag, kor hoos waa meeleeyaal baa la yidhi. Marka waa prepositions, meeleeyaal. Marka waxaa kaloo xiga gadaal ama dambe, qof walba soo u yaqaano. Haddaan ku iraahdo gadaal fadhiiso, waxaa waaye adiga waa magac uyaal weeyaan dadeed, gadaal waa meeleeye, fadhiiso waa falki waa. Marka jumladaas Ingiriisaad ku dhisi kartaa, af Talyaaniaad ku raadi kartaa, Faransiis baad ku raadi kartaa, Jarmal baad ku raadi kartaa, Carabi baad ku raadi kartaa. Marka structureka Soomaaliga saas u dhismaa. Marka gadaal fadhiiso macnaha adiga weyn, adiga gadaal fadhiiso. Marka gadaal tag, adiga gadaal tag, alaabta gadaal geey, gadaal. Marka gadaal waxaa xiga marka dhex. Marka meelayaashan hadda kor iyo hoos iyo gadaal iyo dhex iyo waa meelay sheegayaan. Marka labadaas qof dhex gal, dhexda geli, dhex soco, ka dhex muuqo. Dhexdaas marka waa laba walxood dhexdooda waay. Marka ayadana waxay tilmaamaysaa meel bay tilmaamaysaa. Marka ag baa kuu soo hartay af Soomaaliga. Ag fadhiiso, wiilka ag fadhiiso, caruurta ag fadhiiso ee waxbar ag. Waxaa xiga marka gees baa xiga. Marka geeska dhig, gaar u bixi, gaar geeska saar, geeska yani gees kalaa jiro. Marka geeska macno badan uu leeyahay. Marka magacyaalada Soomaaliga markaad eegtaan, dadka yani afka u dhashay meeleeyaal iyo waxaas iyo iyaga oon garanayn ay ku hadlaan. Marka dadka afka u dhashay ayaga oo aan garanayn yani tagto tagto, timaado joogto, falgudbe iyo falmagudbe ayagoon aqoon lahayn bay ku hadlaan dadki. Marka dadka yani aqoon bartay marka naxwaha ama dugsiyada Ama jaamacadaha meel walba afkii marka waxaa la baraa dadkii afkoodii inuu leeyahay qaab dhismeed inuu leeyahay. Waa la baaray marka xagga linguisticada, cilmi afeedka, iyo xagga yani grammarka. Isku mid weyn basically, wax farqi adiga kana waa cilmi, kana waa xeerarka, waxyaalahaas. Marka markaad fiirisid, yaad fiirisaan yani afkeenna qaabka yani uu hadda u dhisan yahay, naxwihiisa, waana sahal barashadiisa. Markaad eegto aad buu u sahlan yahay, oo dadka yani maanta haddaad joornaal soo qaadato, qofka waxoogaa oo wax bartay oo akhriyo jumlo kasta oo yiraahdo miis baa kor saaran, buug baa kor saaran, ama buugga miiska korkiisa ayuu saaran yahay, buugga miiska korkiisa ayuu saaran yahay. Marka buugga wuu sheegay magaca waaye, miiskina waa magaca nafsadiisa, kor waa meeleeye waaye, marka saaran yahana waa falki waaye. Marka qolo walba afkeeda siyay marka uu u dhisan yahay. Marka meeleeyayaasha Soomaaliga ama af Soomaaliga waxay kala yihiin ku, ka, u, hoos, kor, gadaal, dhex, ag, gees. Waxaa laga yaabaa kuwo kale inaan ka tagay baa dhici karta, tusaale un baan usoo qaata. Howlgalkoodu marka waa inay sheegaan, ay qeexaan jihooyin loo socdo iyo wax ka imaanayaan iyo wax u socdaan iyo wax meel ku sugan inay sheegaan, ay qeexaan ayaa loogu talagalay. Marka meeleeyayaasha barnaamijyo badan aan kusoo qaatay oo falalka iyo waa kusoo celinaya. Markee naqdiin waa hadda markee 2012-kii baan sameeyey Aqoon La'aan Waa Iftiin La'aan, barnaamij la oran jiray SNTV oo naxwahoo dhan kaga soo hadlay aan soo maray. Haddana codsi baa yimid oo dadka YouTube-ka markay galeen ay waxay yidhahdeen bal noo nuuriyo, noo ifi. Marka afkeena saasuu u samaysan yahay oo u yahay af yacni qoran ee maanta alxamdulilah wixii la rabo laisku gaarsiiyo. Waaynu ognahay afka waxa uu taraa, yani in wax laisku gaarsiiyo, in wax lagu qoro, in wax lagu sahmiyo, in buug lagu daabaco, in taariikhda yani lagu qoro, in hadhowdi wixii la reebo, in wax sameeyo, in hadhowdi 300 oo sano wixii qoraal kayd la helo, oo qoraalka wax weyn buu ka cayaarayaa marka ilaa hadda waa ognahay taariikhda Griigii hore markii hadda rag baa ka shaqeeyo ururiyey, waxbay ururiyaan oo ilaa haddaa la bartaa. Waad ogtihiin adduunka 200 oo sano, 300 oo sano, 4 sano wixii dhocran hadda waa lala socdaa, waa la yaqaanaa. Waxayna ku timid wixii waa la qoray. Qoraalka marka wax weyn waaye in qofka uu bartaa, yacni xataa inuu barto xuruufta af Soomaaliga, shibanayaasha inuu barto, shaqalada inuu barto, isku dardarka inaad barato. Yani da'du waa yani shaqo kuma leh waxaas. Waad la socoteen Gandhi asiga inta soo da'daas jiro, 90 sano jiro oo kaba la'aan oo English alphabetka oo bartay isku dardarka. Marka waxaa loo baahan yahay afka hooyo inaynu xoojino, kor u qaadno, oo aynu iskoolaadka iyo meel walba iyo mataqaanaa in la baro. Caruurta qurba joogta ah ee qurbaha ku dhalatay, waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool meel kasta ha joogaan, waxaa looga baahan yahay in caruurta afka hooyo ay baraan oo ay xasuustaan caruurtan inay yihiin caruur Soomaaliyeed ee berita Soomaaliya ku noqon doono, ee la doonayo inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan. Caruurtaas oo ah jiilalkii berita dalka maamuli lahaa, in hadda lagu barbaariyo afkii ee la baro dhaqankii, hiddihii iyo diintii iyo afkii, si berita canugaada markuu weynaado uu Soomaali u noqdo uusan dhibaato ugala kulmin sidii afka hooye uu wax aqoonta uu soo bartay ugu gudbin lahay. Haddaad saas samaynin, waxaa dhibaato weyn baa cunugaada ka gaari doonto dalka markuu ku noqdo xagga isgaarsiinta, ii sheeg afka iyo gudbinta aqoontii uu soo bartay. Wuxuuna u baahnaan doonaa hadhowdii In tarjubaan loo qabto shirkadan markaas halkaas ka furi doona aan u malaynaya turjubaannimada ka shaqayso oo dadka faraha badan oo ka soo noqdo North America iyo Europe inaan u furno shirkadad wax tarjunta. Marka laakiin ka hor aan ka hortagno, munaasabad fiican baynu haysanaa, telefishinaa noo furan, afkii waa maaragtay waa la qoray, waa qoran yahay. Waalidkii inuu qudhiis wax barto, akhri qor, ilmihii inuu wax u akhrin karo, intaasaa loo baahan yahay. Marka barnaamijkii caawa aan meeleeyaha ku soo qaatay, meeleeyayaasha, intaa ayaan ku soo afjarayaa. Insha Allah farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey ayaa noo habeynayay. Yani inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.